Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في أحكام الوكالة. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigaynii 54aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa, fii axkaamil wakaalati, wakaalada axkaamteeda dhexdii ayuu u fasalayaa. Wakaalada axkaamteeda dhexdii ayuu u fasalayaa. Wahiya wakaalada bifatxil waawe, waawda la kordhiyo, wa kasrihaa kasril waawe, waawda la hordhigo, wakaala wikaala la yidhaahdo dhexdii xaal ay ahaad, fi lugati, luqada dhexdeeda xaal ay ahaatay wakaalada, attafwiidu bandhig waa, wa fi sharci, sharciga dhexdiisana xaal ay ahaatay wakaalada, tafwiidu shaksin, shaksi bandhigidiisii waaye, shay-anne uu bandhigo, shaygoo lahu shaksiguba ficluhu, shayga ficilkiisa uu u sugnaa, shaygoo mimaa ay ladii ka ahaaday yaqbalu maaga anniyaabata, iska naa'ib yeelid aqbalaaya, ilaa gayrihi, shaksiga geerkiisa uu u bandhigo, liyafcala geerka hu shayga si uu ugu falo ugu bandhigo, xaala xayaatihi, shaksiga noloshiisa xaaladeeda uu u falo weeyaan. Wuxuu yidhi: wayhiya kafaalada bifatxil waawe xaal ay ahaad, waawda la kordhigo oo wakaala la yidhaah, wa kasrihaa kasri raa'i, ra'da la hoos dhigo xaal ay ahaad wikaala la yidhaah. Waxa weeyaan fi lugati, lugada dhexdeeda xaal ay ahaatay wakaalada, atafwiidu bandhig weeyaan, ay tafwiidu shaksi, shaksiga bandhigidiisa weeyaan, amrahu ilaa gayrihi uu bandhigo, shaksiga amrahu amarkiisa uu bandhigo, amra shaksi waa, ilaa gayrihi, shaksiga geerkiisa uu u bandhigo. Taasaa wakaala la yidhaahdaa luqa ahaan weeyaan.
Wa fi sharci, sharciga dhexdiisana xaal ay ahaatay wakaalada, siigatun dhawaaq waay. Sharxa ku daray matniga, siigada ma sheegin. Wa fi sharci, sharciga dhexdiisana xaal ay ahaatay wakaalada, siigatun dhawaaq waa, siigadoo yakuunu fiihaa, siigada fiigiiduba, tafwiidu shaksin, shaksi bandhigiisa uu ahaaday weeyaan, shay-anna uu bandhigo, shaygoo lahu shaksiguba ficlahu ay shay-a, shayga falidiisa uu u sugnaa, shaygoo mima ay ladii ladigii xaggii ka ahaa, yaqbalu maaga anniyaabata aqbalaayo iska naa'ib yeelid weeyaan. Saasuu yiro weeyaan. Sharci ahaan maa weeyaan niyaabada? Huwa maa quba laysa bicibaadatin aan ahayn isaga naa'ib yeelo waay. Saasuu yiri liyafcala geerku hu shaya, si uu u falo ahaana uu ugu bandhiga xaala xayaatihina uu falo isagoo nool waa. Hadduu dhinto xilligaas wakaalanimo waa ka gudbaya, wiisay noqonaysaa dardaara. Wa kharaja bihaadaa, kan waxaa ku baxay kii alqaydi oo qaydka ah, al iisaau dardaaranaa ku baxay weeyaan. Yaa dardaarnaa ku baxay. Wa kharaja bihaadaa, kan waxaa ku baxay kii alqaydi qaydka ah, alladii qaydku huwa qaydkuba qowluhu ah mu'alifka qolkii, liyafacalahu xaala xayaatihi uu ku qoolay, al iisaau dardaarna ku baxay. Wa huwa iisaha jaclu shaksi, shaksiga yeelidiisa waayo, gayrahu shaksiga yeerkiisa, mutasarifan koo tasarufaya uu ka yeela calaa awlaadihi, shaksi owlaadiisa uu ku tacalluqayo. Aanin dhimanaya wuxuu leeyahay caruurteeda adan kugu ogah, igaga warqab, iisaa la yidhaahdaa. Aw fii qadaa'i duyuunihi, shaksiga duyuuntiisa gudideeda waxa weeyaan uu u yeelo, bacda mowtihi, shaksi dhimashadiisa kadib weeyaan. Marka wakaalada waxay leedahay arkaan bay leedahay, arkaan. Shaarix waa qoray, fiiri matniga ma qorin. Wuxuu yidhi wa arkaanuhaa, wakaalada arkaanteeda, arbacatun afar waay. Muwakil weeyaan, wa wakiilun weeyaan, wa muwakkalun fiihi weeyaan, wasiiqatun weeyaan. Afartaa rukni ay leedahay. Muwakil waxaa la yidhaahdaa ninka wax wakaalanaya, waxaanan ku wakaashayniyow ninka dhahaya ama muwakil la yidhaahda. Wa wakiilun, wakiilna ninka wax lagu wakaashiyaa la yidhaahdaa, oo ilmihayga ka warqab, beerteeda ka warqab, dhimashadeeda, dardaarteeda, ninka noocaas la yidhaha kale, qada diyuunteeda oofiyo kale. Wa muwakkalun fiihi, sheyga laiskugu wakaala dhigay waa muwakal fiihi yaa la yidhaahdaa. Wasiyatun dhawaaq waaye, wax lagu kala hadlaayo macna. Wayakfii waxaa ku filan bihaadaa fiihaa dheh siiqada allafdu aa ku filan, lafdigu min axadihimaa wakiil iyo muwakil fiigiisa. Wa cadamu raddi, radin oo la waayo weeyaan.
Min alaakharina lagu waayo, kan kale uusan diidin. Wadalika ka qowlilmuwakili, muwakilka qowlkiisoo kale weeyaan. Wakaltuka fii haadaa ayaan ku wakaash uu yidhaah, walow bimukatabatin, qoraal hadduu doon ha ahaado wey, saasuu qoray waa. Wadakara almusanifu, musanifka wuxuu sheegay laabid alwakaalati, wakaalada laabidkeediiyuu sheegay, fii qowlihi, musanifka qowlkiisa dhexdiiyuuna ku sheegay weeyaan. Wa kullu maa jaaza lilinsaani atasarufu fiihi binafsihi jaaza lahu an yuwakila fiihi gayrahu, uu ku qoray. Wa kullu maa ay ladii dhammaantii, adawaat lcumuum weeyaano, kulluda dhammaan weeyaan, jamiic. Jaaza lilinsaana, insaanka, atasarufu, tasaruf uu u banaan yahay, fiihi maagaa fiigiisana uu ku tasarufo, binafsihi ugu tasarufo, jaaza lahu, insaanka, an yuwakila ayaa u banaan inuu wakaasho, fiihi maagaa fiigiisa, gayrahu, geyrkiisa uu u wakaasho, saasuu qoray waa. Aw yatawakala insaanka fiihi maagaa fiigiisa can gayrihi, insaanka geyrkiisa uu ooga wakiil noqdo ha banaan, sida weeyaan. Falaa yasixu, ma ansaxaayo, tawkiil min sabiyin, canug yar xaggii kama ansaxaayo, ow majnuunin, koowalan xaggiisana kama ansaxaayo. An yakuuna sabiga muwakilan inuu ahaado mid wakiisho oo wakiilan u ahaado kama ansaxaayo. Wa shardulmuwakalu fiihi, shayga fiigiisa lasugu wakaalanayo shardigiisa, an yakuuna muwakalu fiihi inuu ahaado waayo qaabilanna uu ahaado mid aqbalaya lilniyaabati, iskinaab yeelidna aqbalaya. Falaa yasixu tawkiilu, tawkiil ma ansaxayo, fii cibaadatin, cibaada fiigeeda lasugu wakaashay, cibaadado badaniyatin, badanka loo nisbeeyey, ila alxaja, xaj mooyaano, iyo wa tafriqata zakaati, zakada kala geenteeda mooyaano. Mathalan umathilu, waan miithaalinaya, mathalan mithaalan miithaalinayaa. Wuxuu yidhi wadakara almusanifu, musanifka wuxuu sheegay laabid alwakaalati, wakaalada laabidkeedii uu sheegay fii qowlihi, musanifka qowlkiisa dhexdiiyuuna ku sheegay. Wa kullu maa ay ladii dhammaantiisa jaaza lilinsaani, insaanka uu u banaan yahay, atasarufu, tasaruf uu u banaan yahay, fiihi maaga fiigiisa uu ku tasarufo, binafsihi, insaanka nafsadiisana ugu tasarufo uu u banaan yahay, bimilkin oo wilaayatin uga tasarufo, asaga iskaan wakiil ka yahay. Jaaza lahu, insaanka waxaa u banaan, an yuwakila, inuu wakaashaa u banaan, fiihi maaga fiigiisa, gayrahu, geyrkiisa inuu u wakaashaa banaan weeya. Ow yatawakala insaanka fiihi maaga fiigiisa can gayri, insaanka geyrkiisa uu ugu wakiil naqdo a banaan weeya. Falaa yasixu, ma ansaxaayo, min sabiyin, canug yar xaggiisa kama ansaxaayo, aw majnuunin, majnuun, min majnuunin xaggiisa kama ansaxaayo, an yakuuna sabiy ama majnuunka muwakilan inuu ahaado kama ansaxaayo, mid wakiishay oo hebel wakiishay, ow walaa wakiilan, wakiil inuu ahaadana kama ansaxayo. Asigaa wax wakiilinani, waxaanan kuu dhibta adaa iga wakiila u dhahaya, hanti ma ansaxayo. Asigaa la wakiilanaya, adigoo nin weyne cunug yaraad leedahay adaan kuu wakiishay, idan ma ansaxayso weya.
Wa shardulmuwakkali fiihi, fiigiisa waxa weeyaan marka sabi majnuunka waxaa la tawaa mugma calayh, waxaa la tawaa kii la mir dawaa sakraankii ayaa la tawaa weya oo sukrigiisa ku tacdiyo way wakiila ma noqdo mana wakaalan kara weya. An yakuuna ay kullu minhum madkuuriintan dhammaantood waa bateene muwakilan walaa wakiilan inuu ahaado ma ansaxaayo, sidaa weya. Walaa min muxrimin, shaarix waad muxrim xaggiisane wakaalasho ama wakiilnimo ka ansaxayso fii caqdi nikaaxina uu u wakaasho xaala ixraamihi, muxrimka xarmiisa xaaladee ha waxaan ku wakaashay caqadkaas hadanku may ma jirto. Walaa min imra'atin haweeney xaggeeda fii nikaaxi iijaabin wa qabuulin, nikaax iijaabkiisa iyo qabuulkiisa u wakaalatan ma ansaxaa, ama iyada loo wakaashaba ma ansaxayo. Waqtiyaari linikaaxi, nikaaxna loo wakaasho, walfiraaqi dhalaaq idaa waqtigii aslama azawju uu soo islaamo calaa akthara min arbacin, afar naagood wax ka badnaasho badan asigoo qaba uu soo islaamo, in la furo marka wakaalanayo maya. Walaa min faasiqinne fii tadwiiji muwaliihi, kii wakaashay goorintiisa kama ansaxaayo. Maxaa dhacay? Lianna alfisqa yaslubu, fisqiga alwilaayata ayuu sii waayaa. Fisqiga wuxuuba kaa siibayaa wilaayadii iyo maamulkii lagu dhiibi lahaa, fisqigaba kuu diidaya ya mushkiladeeda ilaada. Matniga fiiri marka intaas sharxayno aheed. Wuxuu yidhi washardu maysin washardulmuwakalu fiihi, fiigiisa kan lisugu wakaalanaayo shardigiisa an yakuuna muwakkalu fiihiga qaabilan mid aqbalaayo inuu ahaado waay liniyaabati iska naa'ib yeelidna aqbalaayo. Kullu caqdin weeya ka baycin wahibatin baa'ihi oo kale wa kullu xil ka cidqin wa talaaqin wa iqaamatin waraddin bicaybin wa waqablin wa iqbaalin wa qusuumatin min dacwa wa jawaabun oo kale. Wain lam yarda alkhasmu wastiifaau cuquubatin waxaasoo dhan. Falaa yasixu tawkiila ma ansaxayo fii cibaadati la isku wakiisho ma ansaxaa ya haa cibaado lagugu leeyahay inaad tiraahdo haa maanta kasoo mashquulsanahay adaa iga wakiila kow dheh, haa salaada casarka iisoo dukaya, haa iisoo duka may waxaad lagaa raba le waay taas meel looga baxayo ma laha. Cibaadadaasoo badaniyatin waa badanka loo nisbeeyey ma la wakaalan karta ayada ila alxaja, xajkiyaa lasoo reebay bes, ila alxaja xajka mooyaano saasuu yiri. Iyo wa tafriqata azakaati, zakada kala geeyowgeyda maahane. Mathalan umathilu waan mithaalinaya, mathalan mithaalan mithaalinaya yuu. Wa an yamlika umaaga almuwakilu maya, wa an yamlika almuwakilu hum muwakalu fiihiya inuu milkiyo waay. Falow wakala muwakalkii maya, falow wakala shaksiga shaksan haddii uu wakaasho fii beyci cabdin addoon beeciisa dhexdii uu u wakaasho, cabdigaasoo sayamliku shaksigu cabdiga u milkin doono Aw fii dalaaqin, dalaaq uu u wakaasho, yacni aw fii dalaaqi imra'atin, haweeney furitaankeeda uu u wakaasho, imra'adaasoo sayankixu shaksiga xaa imra'ada uu guursan doono, badala tawkiilu, tawkiilka waa buray weeyaan. Wuxuu yidhi: wa an yamlika almuwakiluhu muwakkalu fiihiya inuu milkiyo waay. Falow wakala shaksun shaksan hadduu wakaasho fii beyi cabdin, addoon beeciisa dhexdii uu u wakaasho, cabdigaasoo sayamliku shaksiga oo Cabdi uu milkin doono. Hadda milkiis maba waa milkin doona, maana addoonkan milkin doono uu leeyahay in ku wakaasho. Aw fii dalaaqi imra'atinna uu u wakaasho haweeney inuu dalaaqo, aw haweenta aw imra'adaasoo sayankixu shaksiya xaa imra'ada uu nikaaxsan doono. Hadda mablaqo naagta nikaaxsan doono inaad ii furtan ku wakaashiyo kale. War cariir waa mugta ya sheikha. Waxaa la yiri nin shiikhoo darsiga xalqada fadhiya waxaa u yimid yaa la yiri ninkan iska caadi ahaa ayaa u yimid. Markaasaa waa imaad xalqadii, shiikha iyo darsi ku jiro waa suuya. Assalaamu calaykum buu yiri. Waa salaam. Wacalaykum salaam. Shiikhii waxaan rabaa yiri maanta muraadan leeyahay yuu yiri. Haye, inaad ii duceysidaan rabaa yuu yiri. Caruur baar inaad Ilaahay isiyaan rabaa yuu yiri. Ya ha caruur baare inuu Ilaahay isiyaan rabaa, ii duceeyuu yiri. Warkiisa muxum, laakiin wax baa ka qaldan mug. Marka sheikhu wuxuu yidhi: haa, kolley waa lagu duceynayaa, waa arrin iska kheyre. Marka aanan haye, gabadhii ma joogtaa mise waa may? May, hadda gabar ma joogto yir. Naag dhan baa dabaqa yir, laakiin naag waa aroosi doonaa yir. Inuu caruur siiyey ugu ducey. Ordo dhaaf buu yiri, dhaaf ordo dhaaf buu yiri. Naag maba qabtid, cunugta ku imaanayo yir. Ya horta naagta ken aroos kadib haa. Marka tantiyo kale waaye, naagtan aniga guursan doono inaad ii furtan kuu wakaash. Ya saasuu leeyahay. Badala tawkiilu, tawkiilka waa buray. Wax wakaashi meesha maba jira. Ya addoonkii faraha kuma jiro, gabadhiina faraha kuma jirto, maxaad wakaalanaysaa? Ya war cariiri waa. Wuxuu yidhi: walwakaalatu, wakaalada, caqdun, caqad waa, caqadkaasoo jaa-izun banaan, min adarafaynina ka banaan. Waxayna idin waqtiga likullin waxaa u sugnaaday kulligaasoo minhumaa ayil muwaakili iyo walwakiili ka ahaaday fasquhaa, wakaala fasaqeedayaa u sugnaaday, mataa waqtigiina kulliga uu fasaqo shaa kulliga uu doono. Watanfasiqu lwakaalatu, wakaalada way fasaqmaysaa, bimowti axadihimaa, wakiil iyo muwakil midkooda dhimashadii ayay ku fasaqmaysaa, aw junuunihi, junuuni axadihimaa, wakiil iyo muwakil midkooda dhimashadiisa, yacni waaligiisa ayay ku fasaqmaysaa, aw iqmaa'ihi, iqmaa'i axadihimaa, wakiil iyo muwakil midkoodoo waxa weeyaan suuxidiisi ayay ku fasaqmaysaa. Walwakiilu, wakiilka, amiinun koo la aaminay waa, fiimaa malladigiyana loo aaminay, yaqbidu wakiilka humaaga uu qibloonaayo, wa fiimaa ay ladii ladigiya loo aaminay yasrifu wakiil humaaga uu iilaayo. Wa qowluhu, musanifka qowlkiisa raximahu llahu tacaala, fiimaa yaqbiduhu wa fiimaa yasrifu uu ku qoolay, saaqidun waa kii ka dhacsan waaye qoolkaasa, fii akhari nusaq, nusaqda badigooda dhexdiina ka dhacsan. Walaa yadmanu lwakiilu, wakiilka ma lamaanaayo, ilaa bitafriidi, xadgudub lee uu ku lamaanaya, fiimaa ay ladii ladigiina uu ku xadgudbo wakiila wakiil fiihi maaga fiigiisa loo wakiilay.
Wa min atafriidi, xadgudubka waxaa ka mid ah tasliimuhu, wakiil salimidiisa yaa ka mid ah almabiica, mabiica uu salimo, mabiicaasoo qabla qabdi thamanihi, mabiica lacagtiisa lacagta qiblooshadeeda horteedana ahaaday wey. Wuxuu yidhi walwakaalatu, wakaalada, caqdun, caqad waaye, caqadkaasoo jaa-izun banaan oo gayru laazim weya min adarafayn, min jaanib almuwakili walwakiili weya. Saas waxiinaidin xiina id kaanat ilwakaalatu gayru laazima likullin, waxaa u sugnaaday kulligaasoo minhumaa min almuwakili iyo walwakiili ka ahaaday, fasquhaa, wakaalada fasakheedayaa u sugnaaday, mataa waqtigiina kulliga uu fasakho shaa'a, kulliga uu doono. Watanfasiqu alwakaalatu, wakaalada way fasakmaysaa, bimowti axadihimaa, muwakil iyo wakiil midkoodoo dhimashadiisay ku fasakmaysaa, aw junuunihi, junuuni axadihimaa, muwakil iyo wakiil midkoodoo weeligiisay ku fasakmaysaa, aw iqmaa'ihi, iqmaa'i axadihimaa, wakiil iyo muwakil midkoodoo suuxidiisa ayay ku fasakmaysaa. Walwakiilu, wakiilka, amiinun koo la aaminay waaye fiimaa ay ladii ladiigii dhexdiisa loo aaminay yaqtadii yaqbidu dheh wakiilka humaaga uu qibloonaayo. Wa fiimaa ay ladii ladiigii dhexdiisa a loo aaminay yasrifu wakiil humaaga uu iilaayo. Wa qowluhu naqe musanifka qoolkiisa fiimaa yaqbiduhu wa fiimaa yasrifuhu uu ku qoolay saaqidun kii dhacsan waaye qoolkaasi fii akthari nusaqi, nusqooyinka kitaabkan laga qoray badigooda dhexdiisa waa kii ka dhacsan waa mani soo qabto. Nusqooyinkiina waxay ka mid yihiin kuwo fiican ay ku jiraan waa. Wuxuu yidhi walaa yadmanu lwakiilu, wakiilka ma lamaanaayo ilaa bitafriidi, xadgudub leh uu ku lamaanaya, fiimaa maladii dhexdiina uu ku xadgudbo wukiila wakiil fiihi maaga fiigiisa loo wakiisho weeyaan. Wa min atafriidi, xadgudubka waxaa ka mid ah tasliimuhu, wakiil salimidiisa ka mid ah almabiica, mabiicana uu salimay, mabiicaasoo qabla qawdi thamanihi, mabiica lacagtiisa qiblooshaheeda ka hor ahaaday. Wixii waa galay waana dhiibay, wamaca dalika lacagna ma haayo, lacagna mala haayo, mabiicina lama haayo, xadgudubkay ka mid tahay. Waa waxaa la doonaya markii waxaan lagu heshiiya la baarido, la kala gado, lacagtiisa si dhab hay waxaaga qabs aa la doonaya. Laakiin wixii waa la kala gatay, ay wixii uu soo wareejiye soo baa lacagtan iga soo qaadaa lagu yiri, may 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 may, wax ma wareejinayso, waxaa gacanta ku hayso. Markii suuq la joogo waas gaadaan, gaar ahaan meelaha lagu kala gato inta badan waa lasku gaadaa, lasku dhaca. Mathalan haddii adiga suuqa aad joogtid waxa geysad soo gado, xoolay wixii macnaha ama dahab ha ahaadee, haa hay waxaan intaasaan ku rabaa, ma intaas hay waa kaa gaday, ma ii gaday, ha isiihe, may maku siinaya koog lacagtayda isii. Lacagta markuu ku siiyo wixiisad ku wareejinaysaa waa. Ama laakiin haddii wixii aan la kala gado oo mabiicii adiga aad wareejiso, ninka fataqo kaa dhihi kana mugta, waa kaa dhuuman kara, waa kaa horta kara dhig mugta dadka intoodaba sida ku dhacday oo kale ya. Marka ma dhiibaysid, haa hay intaas ma intaas mi aha, hay waan kaa gaday, lacagtii uu soo wareeji, hay sheegaysiye maya, waxaa iga qabso waxaygiisi, haa dhab iyo dhab waa, haa yaddan biyadin waa, yaa yaddan biyadin waa. Laakiin wixii ina dhiibto lacagna aadan haynin, marka meesha habaan mantuurna soo fadhiisanaysaa, meelaha inaad ku oysaa markaa ka laazimaysid waa ya waa iga ordaye inaad tiraahdo ya. Adin suuqaas ku gaada naaga inta badan waxaa jiro naaga oo noocaas ku shaqaystaaba jira. Waxaana laga beriku wajiirtu waa furan yahay, Biri ko inshareer mad ujeed waa furan yahay, wixii yaa lagaa gadayaa. Adiga dee kastoo nin iska caadi ama nin iska daacad aadam iska nin oo kastoo suuq waxaan ku haddii tahay way ku kala fahmayaan ninkii la gaadi kara, ninka aan la gaadi karan. Suuq markii joogtid waa lagu kala fahmaya awo se dur baa lagu dhifanayaa. Marka naagaha ganacsatada ama ragga ganacsatada way kala yaqaaneen ninka markaas la dhifan karo oo la gaadi karo iyo ninka kale. Haa, wejiga ay ka akhrisanayaan macnaha. Haa, maanta kuwa reer baadiya iisoo gacan gal beri waa aruu leeyahay sheegii 20 laga 10 lagaa siinaa baa haddii la rabo. Ya marka waxay ku leeyihin marka hay waxaan iga gad, hay waa intaanan ku rabaa, ma intaan, hay waa kaa gaday. Hay waxay ku leedahay albaabkaas ii soo raacna keen wixii gacantaad u saartay, yadaad gacantaad u saartay, saaritaanka qaadee mugta wixii gacantaad u gelis albaabka ii soo raaca lagu yahay. Waa baxaysaa, hay wax intii sugya jiiradaana gireed shareeraysa oo xiriiraysa agtaaday maraysaa, qoftii ma bahaysid marka. Ya har wixii aa qofta hayn maxaa u taagan tahay? Ha duqda waxaan ka gadaya meeshaan ku sugaya. Horta iidaad ku wareysanaysa haddii la doonana yaa iida aftirkeed waa in shareeray kuwa soo qaadatay waa. Marka weliga ma suubinayso wax markii adiga waxaa lagu soo wareeji aad wixii wareejinaysaa waa. Nin masalan wax kuwa suubinaya oo kale wuxuu ku yidhi masalan mobilkan ii suubayaa tir, masalan waxaa dhahday mobilkan ii suub, meeqaa ku suubinaysaa? $5 dhiiba ama $2 dhiibaad ku heshiisan, ma ogtaa? Hee waa kuu suubinayaahe, haa lacagta xag ku tuura ku yidhi. Hee lacagta maxaad ku tuuraysa? Wax maba suubinaya ninkan ya. Marka haa lacagta xagga ku tuura, mobilka waa lagu suubinaye, haa soo noqon ku yidhi. Maya waa lacag ma tuuraayo, horta kow ii suub inaad tiraahdaa la rabaa. Marka ha kuu suubiyo, markuu kuu suubiyo barawayso, kadib lacagtaas u tuuraysaa. Marka saasaa la doonayaa waa. Hadhiga lacagtaan waa qaadana, mobilkan waa qaadanaa, waa ku qayla, waa jiifaab ninkan, waa wareegsanaysaa beriga. Hee maxaa ku dar war dukaankan koo joogay mobilka ii suub aan dhahay maban arkooyibo le ku jira beriga usana koroskaa arkooy maba ku imahayo. Marka lacagna mays mobilna mays marka ma samaynaysid. Marka adayaa ma suubinaysid lacagta markii wax lagu suubiyo aad iska baraweys weliba aad u tuuraysaa waa. Iska fiiri. Marka wuxuu waa min atafriidi xadgudubku waxaa ka mid a tasliimuhu wakiil dhiibidiisiyaa ka mid ah almabiica uu dhiibo mabiica qabla thamani lacagtiisa intaan la qibloonin ka hor ahaaday waa. Iska fiire. Walaa yajuusu ma banaana litawkiili wakaalashada wakaalatan laba kaas wakaalada mutlaqatan la idlaaq an yabiica uma banaana laa biduunihi thamanulmafli sokodiisa kuma gadaayo, walaa bigabnina kuma gadaayo gabniga faaxishin oo liita. Wa huwa qabniga faaxishka maama ladii waay laa yuxtamalu aan la ixtimaalinaynin maaga filgaalibi sida badan. Wathaani shardiga labaad an yakuuna thamanu lmithli thamanu mithliga naqdan lacag inuu ahaado waay. Falaa yabiicu lwakiilu nasii'atan ajal kuma gadaayo. Wain kaana nasii'ihi qadra thaman mithli haba ahaado. Wathaalithu shardiga saddexaad an yakuuna annaqdu lacagta binaqdi lbaladi inay ahaato waay. Falow kaana fi lbaladi naqdaani beledka laba lacag haddii ku sugan yihiin oo la isticmaala baca wakiil waa gadaa bilaqlabi kan loo banaanya ku gadaayaa aqlabko min huwa min anaqdayni ka ahaada. Fa in istawayaa naqdaynka haddii simowan labad lacag waa la isticmaalaya mid dagaal bah ma jiro. Baca wakiil waa gadaya bilanfaci kan anficid badan buu marka ku gadaya lilmuwakil muwakilka anficid badan. Fa in istawayaa naqdaynka hadday ekaadaanne labadoodba anfac weeyaan takhayara wakiil waa khiyaar qaadanaya. Walaa yabiicu wakiil alfuluus bilfuluusi dheh beesa gaduud kuma gadaayo. Wa in raajad fuluusta waa saas uu qoray saas wa in raajad fuluusta haba baxdo rawaja nuquudi naqdiyaalkii bixitaankooda oo kale haba baxdo. Walaa yajuusu ma banaana an yabiica alwakiilu baycan inuu gado beeco mutlaqan oo la idlaaq Min nafsihi inuu ka gada ma banaana, walaa min waladihi canugiisa inuu ka gadana ma banaana, waladku asagiiri oo yar. Walow saraxa almuwakilu muwakilka lilwakiili filbayci beeca haddii uu u caddeeyo min asagiirina laga gado, kamaa sidii qaalahu maaga almutawalli sheekhulmutawalli uu yidhi, khilaafan lilbagawiyi bagawi annagoo khilaafayno. Wal asaxu raajix annahu wakiilka yabiicu waa gaday liabiihi wakiil aabihiisa waa ka gadaaya, wain calaa ama haba sareeyo. Waliibnihi wakiil inankiisana waa ka gadaa ibnigu albaaqi oo qaangaarka, wa in safara ibn haba hooseeyo, in lam yakun safiihan waladka hadduu safiih uusan ahayn, walaa majnuuna majnuun hadduusan ahayn. Fa in saraxa almuwakilu lilbayci beeca haddii uu markaasina caddeeyo gadad gadow minhumaa ibniga aabbaha aclaha ah iyo ibniga oo sagiirkan uu ka gado haddii uu caddeeyo, saxa albaycu beyca waa ansaxayaa jazman khilaaf la'aan. Walaa yuqiru lwakiilu wakiilka ma qiraayo haa calaa muwakilihi wakiil muwakilkiisa korkiisana kuma qiraayo. Falow wakala shaksan haddii uu wakaasho fii khusuumatin dad dhexdiisa uu wakaasho khusuumo, lam yamlik wakiil aliqraara uu khiru ma milkinaayo cala almuwakilina lagu qiro, wala libraa'i beriyuulina ma milkinaayo min deynihi deynilmuwakil muwakilka deynkiisa uu beri yeelo. Walaa yamliku asula sulaxna ma milkinaayo canhu can ilmuwakili uu xaggiisa kala sulaxtamo weeya. Wa qowluhu musanifka qolkiisa ilaa biidni uu ku qoonay saaqidun fii bacdi nusakhi nuskhda qaarkooda dhexdiisa kii ka dhacsan weeyaan. Wal asaxu raajix ana tawkiila wakaalashada fil iqraari laysku wakiisho laa yasixu ma ansaxaayo, saasuu yiri. Wuxuu yidhi walaa yajuusu ma banaana litawkiili wakaalasho wakaalatan la wakaasho wakaaladoo mutlaqatan la idlaaqay. Walaa yajuusu ma banaana lilwakiili yandhihi rabaa kii la wakaashay wakaalatan wakaalan la wakaashay wakaalado mutlaqatan oo la idlaaqay oo hayri muqayadatin waaye mid la qeyday garkeeda bithaman. An yabiica uma banaana inuu gado, wayashtari wakiil inuu iibiyo ma banaana ilaa bihalaathati sharaada shardiyaal oo saddex ah mooyaane. Axaduhaa halaathada midkooda an yabiica wakiil inuu gado waa bithamani lmithli thamanu lmathli inuu ku gado weeyaan. Walaa biduunihi biduuni thamani laa biduuni kuma gadaayo weeyaan, thamanu mathli sukiisu kuma gadaayo. Walaa bigabnina kuma gadaayo qabnigoo faaxishin oo liita weeyaan. Shay 10 la gadaayo wuxuu ku gadaa 8 uu ku gadaaya, laakiin haddii shay 10 haddii 9 ku gado oo kale qabnigaas faaxish ma ee qabni yasiir waayo waa iska ansaxaya, mushkil mala. 10aa gada shayga ha 9 uu ku gaday, ama hadduu 8 ku gada laakiin qabni faaxish ah waay lama ogolo weeyaan. Saasuu leeyahay. Wa huwa qabniga faaxishka ah maama aladii waay laa yuxtamalu aan la ixtimaalinaynin oo wax baan lagu gadanayninba filgaalibi sida badan maba lagu kala gataba uu ku gadaya. Wathaani shardiga labaad an yakuuna thamanu lmithli thamanu lmithliya naqdan nuquud inuu ahaado waay, macnaha dollar danaaniir iyo daraahim. Falaa yabiicu lwakiilu nasiicatan ajal kuma gadaayo, mabiica ha lacag din ah kuma gadaayo. Wain kaana nasii'a qadra thamani lmithli be haba ahaade, waxaan nasi ku gaday hataa thamanulmithli qadarkiisa u gaaraya kuma gadaa kuma gadaa. Wathaalithu shardiga saddexaad an yakuuna naqdu naqdiga binaqdi lbaladi beledka naqdigiisa inuu ahaado waay, lacagtuu ku gadaayo beledka lagu sugan yahay lacagta la isticmaal inuu ahaado shardi waa. Falow kaana fi lbaladi beledka dhexdiisa naqdaani laba lacag haddii ahaydinoo laisla isticmaalo, baaca wakiil waa gadaa bilaglabi midka gaalibnimado badan buu ku gadaa, aqlabku minhumaa min anaqdayni ka ahaaday.
Kan sida badan la isticmaalo uu ku gadaaya. Fa in istawayaa naqdeenku, naqdaanka hadday jimoobaan oo labadooduba waa la isticmaalaa, mid aglab ma jiro. Baaca wakiil waa gadaa bilanfaci, kan anfacuga badan buu ku gadaa. Lilmuwakili, muwakilka isaga waa kaash, kuwa anficid badan waay. Fa in istawayaa naqdaanka haddii jimoobaan labadii lacagba junjun waayo, waa lisla isticmaalaa, mid aglab ah ma jiro. Takhayara waa khiyaar qaada markaas midkuu doono ku gada markaas. Walaa yabiicu wakiil bilfuluusi, beese gaduudanna kuma gadaya mabiica, lacag kaashaa loola jeeda. Wa in raajad fuluusta hababaxde rawaaja nuquudi, naqdiyaalkii bixitaankooda haba baxdo baa lacag gaduudanoo faro badan uu ku gadaa. Lacagtaasi waxay la too tahay naqdiya intuu gaaraya gaaraysa, haba gaartay kuma gadaa. Hadda $100 masalan, anaga hadda maanta waxaan sarafnaa 2,500,000 ilaa 25 marwaya Soomaad, 25 marwaya, 2,500,000 ayaa marka $100 u maraa maanta magaalada Muqdisho ahaan, ama 2,600,000 u maraya. Okay, marka ninkan wakiilka ah mabeecana kuma gadaayo lacagta gaduudan oo kaashka ah ya oo 2,500,000 ah $100 ah kuma gadaayo. 2,500,000 $100 haba u dhiganto ma gadaayo, ee $100oo gaduudan le la rabaa macnaha. Ha mal fahmino? Warqadaas gaduudanaa la rabaa bis, ee lacagtan kaashka oo gaduudan haddii doonto $100 hala jimoodo kuma gadaayo, kuma gadaayo waay. Saasuu ku leeyahay. Walaa yabiicu wakiil bilfuluusi, lacag gaduud kuma gadaayo. Wa in raajad fuluusta haba baxday raajal nuquudi, naqdiyaalkii oo danaaniir iyo daraahim ah bixitaankooda haba baxdee kuma gadaayo. Naqdi le la rabaa, ha doolar le la rabaa, ha saas waa macnaa doolarka anaga yani fahmikeena waa ya ha fahmikeena waa casrigeen markii loo eego waa. Walaa yajuusu ma banaano an yabiica alwakiilu, wakiilka inuu gado ma banaana baycan uu ku gado. An yabiica alwakiilu almabiica baycan inuu ku gado ma banaana, baycu mutlaqan la idlaaqo. Beec la iska idlaaqayo. Muwakilka wuxuu yidhi waxaan adiga soo gad uu yidhi min nafsihi, min bimacnaa linafsihi waay. Wakiil linafsihi, nafsadiisi inuu ka gado ma banaana. Walaa min waladihi liwaladihi, wakiil canugiis inuu ka gadana ma banaana, waladku asagiiri oo yar. Macnaha waxaa lagu yidhi nina wuxuu ku leeyahay neefkan eriga wad suuqa gey soo gad uu ku yidhi, calaam taasi ii soo gad, macnaha taasaan ku wakaashay ya. Markaasaa neefka baraabar waaye adigu ku anfacayba, adi waa neefkii ma aadan wadin masalan ya, tusaale neefka gurigaad ku dhaaftay ama neefka suuqa geysay, neefka qiimihiis wuxuu yahay suuqa soo indhaindhays, neefka oo ninkan uu leeyahay ii soo gad, inaad ii soo gadan ku wakaashay la yiri, waa soo indha indheeyey neefka qiimihiisa suuqa wuxuu ka joogo. Markaasaa marka lacagta suuq laga soo yiri asaa jeebkiisa ka dhiibaayo. Neefkii eriga oo mabiico ah anigaa ceshanaayo ma dhihi karo. Canugiisa yaroo sagiirkaana qaangaarinne inuu ka gado ma lahan, tuhmaa meesha imaanaysa mug. Neef ii wadan dhahay, neefkii asaa ii ceshtay mujadido yaa saacadan suuq lii geen lahay beeso banu iisoo goyn lahay. Muwakilka inuu saas dhahaa laga yaabaa, taasaa la diidaya marka. Calool xanuunka hooseeyaa la diidaya. Ninkan wakiilka asagoo dadaalay weliba Neefkii suuqou geeyey, qiimihiisuu soo ogaaday, isla qiimihii suuq lagu soo yiri asaa jeeb ka dhiibay, neefkii anfacay maalan, asagaa cishto, xataa kuma gada. Ilan sicirka maalin walba sidoo waay, suuqa maalin qaali waay, maalin raqiis waay, xataa maanta gudaheeda kala duwan. Subaxdii hore qaali waay, maanta dhexda dhexdhexaad waay, galabtii kasii raqiisan waay. Marka suuqa kala duwan kama gada, kama gada. Anuu i anfacay lacagtii anigaaba bixinaya, anigaa mabiican ceshanayo ma dhihi karo, wakiil weeyaan. Ilan ascaarta markaasin marba kala duwan oo mutagayira ah, mar qaali waay, marna raqiis, marna dhexaad waay. Saas wey. Waxaa laga yaabaa hadda markuu asaga tegaya haddii la yidhi neefkan qiimihiisa 100 waa haddii la yidhi, asna uu yiri maca 100kanaa dhiibaayo, markuu soo baxo inuu 200 qiimaha tagaa laga yaabaa, uu qaali noqdo macnaha laga yaabaa. Ya saas daraaddeeda loo diidaya, loo diidaya. Walaa yabiicu lwakiilu, saasuu yidhi, waa baycanna kuma gadaaya baycan mutlaqan, yani baycan loo wakaasho dheh, baycaasoo mutlaqan la idlaaqay, min nafsihi linafsihi inuu ka gada ma banaana, walaa min waladihi liwaladihi canugiisa inuu ka gadana ma banaana, waladku sagiiri oo yar aan qaangaar ahayn. Walow saraxa almuwakilu muwakilka lilwakiili filbayci gadowga haba u caddeeyo min asagiiri laga gado ma banaan inuu ka gado, haba cadday canugan yar waad ka gadi kartaa haddaad rabto duu yar hetaa inuu ka gada ma banaano weya. Kamaa sidii qaalahu maga almutawalli, sheekhu lmutawalli uu yiri, khilaafan lilbaqawiyi, iyadoo Bagawi lagu khilaafaya arrintaa. Baqawi wuxuu leeyahay hadduu bacday waa laga gadi karaa, Baqawiyaa dhahaya mugta, sheekhulbaqawi muxadith weyn waa. Walasaxu raajic ana wakiilka baycun maya, annahu wakiil yabiicu ya waa gadaya mabiici liabiihi aabihiisiyuu ka gadaa, wa in calaa aabe haba sareeyo, waliibnihi wiilkiisiyuu ka gadaa, ibnigu albaaliga oo qaangaarka ah, wa in safara ibniga haba hooseeyo, in lam yakun ibniga safiihan dabaal hadduusan ahayn, walaa majnuunanna uusan mid waalan, ilan beec xilligaas ma ansaxaya. Wa in saraxa almuwakilu bilbayci gadowga hadduu caddeeyo minhumaa aabbihii aclaha ahaa iyo ibnigii sagiirka ahaa in laga gala hadduu caddeeyo, saxa albaycu, beyca waa ansaxaya jazman, khilaaf la'aan uu yiri. Walaa yuqiru lwakiilu wakiilka ma qiraayo calaa muwakilihi kii asaga u wakaashay korkiisa uma qiraayo. Falow wakala shaksi shaksan haddii uu wakaasho fii khusuumatin dood uu wakaasho, lam yamlik wakiilka ma milkinaayo ila aliqraara uqirow ma milkinaayo calaa almuwakilina lagu qiro weeya, wala alibraa'a beriyeeloona ma milkinaayo wey. Min daynihi muwakil deynkiisa xaggiinana uu beri yeelo ma milkinaayo. Wala sulxa, walaa yamliku asulxa sulaxna ma milkinaayo canhu muwakilka xaggiisana ha uu ka suluxtamana ma milkinaayo. Wa qowlu mu'alifka qolkiisa ilaa biidnihi uu ku qoolay saaqidun, qoolkaas fii bacdi nusakh waaba kii ka dhacsanaaday. Walasaxu raajic ana tawkiila wakaalasho fil iqraari laisku wakaasho laa yasixu tawkiilkaasi ma ansaxaayo. Wuxuu ku leeyahay niyo hebel haa aan kuu wakaasho iigu tag inan wax usoo qirtan rabay ani booskayga ada iisoo qir wuxuu ku yiri ya haa hebel hebel u tag, haa anigaa wakiil iga tahay, waxaas inaan soo qirtan rab ma ka gaari karo, adiga macnaa iisoo qira macnaha ha ma ansaxa, ma ansaxayo. Wala saxu raajixa ana tawkiila wakaalasho fil iqraari laisku wakaasho qirasho laa yasixu ma ansaxaayo, saasuu yiri. Faslun fi axkaami aliqraari, wabillahi tawfiiq.